Hal qof ayaa dhintay, ilaa toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kadib markii halkaasi uu ka dhaceen afar shil oo istaba socday, kuwaasi oo guud ahaantoodba ku yimi gaadiidka loo yaqaano xamuulka oo adhi siday, islamarkaana ku soo siqaayay seylada xoolaha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Saaka waa berigii ilaa 5tii subaxnimo ayaa labada gaadhi oo hore ay isku galeen duleedka kastamka Beer oo dhinaca bari ka xiga magaalada Burco, kaasi oo guud ahaanba labada gaadhi ay isku shufbeeleen. Waxaa halkaasi ku naf waayey muwaadin, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay ilaa lix qof oo kale oo ay sababeen labada gaadhi shilkoodu. Gurmad ballaadhan ayaa waxa uu fidiyey maamulka gobolka Togdheer oo uu horkacayo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, maayir ku-xigeenka magaalada Burco, taliyaha saldhigga dhexe ee booliska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada. Goobtaasi markii ay tageen kadib waxa ay fidiyeen gurmad ballaadhan, waxa ay samata bixiyeen dadkii dhaawaca ahaa, iyagoo cusbitaalka guud ee magaalada Burcona loola yaacay, iyada oo maamulka gobolka iyo ka degmadu ay ka fakarayaan sidii ay u samata bixin lahaayeen meydka ku dhex jira labadan gaadhi dhexdooda. Ayaa waxaa sidoo kale yimi shil saddexaad oo ka dhashay gaadhi xamuul ah oo adhi sida oo kasoo kicitimay gobolka Sanaag oo kuna degdegayay seylada magaalada Burco oo isna goobtaasi ku dhacay. Gaadhigaasi markii uu ku dhacay halkaasi oo adhi siday ayaa guud ahaanba si rasmiya loogu yaacay si loo badbaadiyo dadka iyo dunyada ku jira gaadhiga dhexdiisa. Inkastoo wax dhimasho ahi aanu ku iman dadkii gaadhigaasi saarnaa, balse dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwo dhaawac fudud ku yimi.
Waa ragga de rag oo shaqe saaxiib arguro dadka waa la caawiyaa.
Iyada oo la badbaadinayo dadka gaadhigaasi saddexaad ayaa isla gaadhi afaraad ayaa isaguna waxa uu sababay shil kale kadib markii uu halkaasi ku jiray islaan goobtaasi ku sugnayd, taasi oo iyadana cusbitaalka guud ee magaalada Burco lagu daweynayo. Guud ahaanba iyada oo dhacdadan lala yaabayahay ee taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka, waxaa dad muwaadiniin ay la soo socodsiiyeen seylada xoolaha ee magaalada Burco uu gaadhi xamuul ah oo shanaad uu ku dhacay, kaasi oo isaguna dhaawac u geystay dad kale iyo xoolo saarnaaba. Goobtaasina waxaa tegay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka.
Waxaan ka tacsiyadeynaya dhammaan ehelada dadkooda ay ku dhinteen iyo inta ay ku dhaawacmeen ee ka mida Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda kale Soomaaliyeed ee xoolaha soo daaq geysatay, soo iib geysatay intaba, iyadoo waqtigii mawsimka carafada lagu jiro, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. 5-tii barkii baanu goobta nimi, aniga iyo maamulka waddooyinka iyo booliisku iyo dadweynihii gaadiidka la socday. Ilaa iminkana waa ku sugannahay. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu dhammaan mar labaad ka tacsiyadeynayna ummadda shilkaa halkaa ka dhacay. Inna lilaahi ma akhad walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa faltasbir.
Intii dhimatana in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo. Halkana waxaan fariin ugu gudbaynaa darawallada baabuurta wada. Darawallada baabuurta wada waxaan leenahay nabadqabaa dheereeya. Baabuurta aa wadaan mas-uuliyiin baa tihiin, dad bini aadana baa idi saaran. Waxaan leenahay baabuurta aa wadaan ku socda xawli, runtii idinkana aan dhib idin gelin, dadkana aan dhib gelin. Halkaa fariintaasaan uga diranaa darawaliinta iyo dadka gaadiidleyda ah.
Waxaa laysoo sheegay in laba gaadiid isku dhaceen. Isla markaa ciidan baan soo qaato, waan imi meesha, baadhisteedina waa socotaa. Labadii gaari way isku dhaceen, hal qof oo meyd wuu ku jiraa, lix dhaawacana dhakhtarkaa la geeyay, aad u culus yahay. Isla intii aanu meesha taagnayn hal gaadhi ayaa islaam ku jiray, isna islaantaas waa dhaawac. Kii afraad ayaa isaguna iminka agteeda ku dhacay, kaasina cidi kumay dhiman, waa dhaawac fudud. Isla imikana waxaan ugu gurmanaynaa mar labaad sayladii oo layidhi gaari baa ku dhacoysa dad ku jiifa. Hawshiina waxaa aad iyo aad gacan looga siiyey oo nala socda barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayar ku-xigeenka gobolka Togdheer oo gacan naga siiyey.
Natiijadan waanu soo saari doonaa.
Guud ahaanba shilka ka dhacay maanta gobolka Togdheer ee dhinaca gaadiidku waa shantaasi gaadhi, waxaana ku dhaawacmay marka la isku geeyo ilaa dhowr iyo toban qof, iyadoo uu ku dhintay halkaasi qof. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa isa soo tariyey shilalka tirada badan ee ka dhalanaya waddooyinka, iyada oo guud ahaanba saylada magaalada Burcaan ay xilligan camiran tahay, islamarkaana ay had iyo goor mashquul ku yihiin gaadiid aad u tiro badan oo kasoo kici tima gobollo aad u fogfog. Maalintii shalay sidoo kale waxaa laba gaadhi ay geel aad u tiro badan ay ku jiidheen duleedka magaalada Burco, iyada oo gaadiidkaasina ay ku xidhan yihiin taliska qaybta booliska ee gobolka Togdheer. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.